Alle subxaanahu wa tacaala markuu yidhi xarigga alle qabsada, ayuu wuxuu leeyahy walaa tafaraquu, macnaa amarahum biljamaaca wa nahaahum can altafriqa. Wuxuu Alle amrayaa subxaanahu wa tacaala dadku inay midoobaan, kala tegana waa ka reebaya, sida Ibnu Kathiir raxmatullahi calayhi uu yidhi. Imaamu Thaclabi raxmatullaahi calayhi hadal aayadda markuu ka hadlayay wuxuu leeyahay, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: war dadkii Alle rumeeyeyow, daacada iyo jamaacada laazima, Ilaahay inaad adeecdaan iyo midowga iyo midnimada laazima. Maxaa yeelay fa innahaa xablullaahi aladii amara bih, waa Ilaahay xariggiisii uu idin amray inaad qabsataan. Markaasuu hadalka sii caddeeyey shiikhu, wuxuu leeyahay: wa ana maa takrahuuna fi aljamaacati wadaacati khayrun mima tuxibuuna fi lfirqa. Qofku wax waa dhici karan inuu yidhaahdo, maaragtay, dadku markay midoobaan ama aniyo maslaxad iyo dan aaleed aad ku weydaa. Marka wuxuu leeyahay shiikhu, war haddiiba shaydaan wax kaa tuso dadka midnimadooda iyo kulanka iyo dadku inay mid yihiin, waxa aad kulanka ku heshid weligaa iyo Allaha firqe iyo gooni joog iyo dad inay kala tagaan ku heli mayside, jamaacada iyo kulanka laazima. Hadalkaasuu dhacayaa saa weeye. Xataa haddaad kala tagga maslaxad ka aragto, war maslaxadda dadka midowgooda iyo midnimada aad ka helaysaan ayaa maxay ka weyn tahay qofku maslaxadda yara uga muuqata inuu ka heli karo ama ka helayo dadka oo kala taga. Marka saasaa laynoo amraya subxaanahu wa tacaala. Aayad labaad Alle wuxuu leeyay subxaana wa tacala: walow shaaa rabbuka lajacala annaasa ummatan waaxidatan walaa yazaaluuna mukhtalafiin ila man raxima rabbuk walidalika khalaqahum watamat kalimatu rabbika laamla'ana jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin. Ibnu Jariir raxmatullaahi calayhi aayadda markuu fasirayay wuxuu yidhi: walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuk. Halkaa markuu dul istaagayay, Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, aayadda haddaan macnaha Soomaaliya ku dulmaro, haddii Alla dooni lahaa dadka wuxuu ka dhigi lahaa ummad keliya, laakiin Alle wuxuu leeyahy dadku inay iskhilaafaan ka suulimayaan, oo khilaafku waa sunna kowniya dadka bini aadamka Ilaahay ku dhex abuuray. Laakiin khilaafka laba noqon kara: mid dhib keeni kara oo dadka bulshada dhib u keeni kara, iyo mid khilaaf tanawuc ahoo bulshada aan dhib u keeni karin. Marka kan la diidayaa dadku inay ku kala tagaan waa ka dhibta keenayaho dadku caqiidadii iyo diintii ay ku kala tagaan. Alla amaa masaa'ilka ijtihaadiga ah ee masalan fiqiga ah oo shayga kan masalan waa bannaanya ma bannaana iyo wixii la midkahay, arrinkaasi waa wax dadku ay ku abuuran yihiin, dhibna ma leh. Marka sheikhaasu markuu fasiraya ilaa man raxima rabbuka, dadku way iskhilaafayaan, walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuk, halkaa markuu fasiraya wuxuu leeyahay: fa ahlu raxmat illaahi ahlu jamaaca. Dadka ilaa man raxima rabbuka, dadka Alla u naxariista mooye, dadka way iskhilaafayaan. Khilaafkaa loo jeedana waa kii tafaruqa keenayo dadku macnaha diintii iyo caqiidadii marka ay ku kala tagaane. Ayuu wuxuu leeyahay waxa weeyaan dadkaa la leeyahay ilaa man raxima rabbuka waxa weeyaan ahlu jamaaca, waa dadka u saaxiibka midowga iyo inay kulmaan. Wa in tafaraqa duuruhum wa abdaanuhum, dadka hadday doonto degaanadooda, ma u jeedaa, iyo midabkooda ha kala bedelaado, laakiin kelima waaxida baa midaynaysa oo kelimatulislaam iyo caqiido iyo diin saxa bay ku midaysan yihiin. Degaankooda oo kala fog, midabkooda oo kala bedelan ayay haddana mid yihiinoo waa ahluraxma. Amaa dadka ahlulmacsiyadaahi waxay u saaxiib yihiin iyo dadka macnaha waxa weeye gaalnimada iyo munaafiqnimada iyo xaqdiga iyo uruxmadu ay ku jiraan, waa ahlulfirqa, dad kala tagsan weeyaan. Wain jamaca duuruhum wa abdaanuhum, hadday rabaan meel ha wada deganaadeen, midabkooduna mid ha wada noqday, hasu ekaadeene, waa dad iyagu kala tagsan. Oo tilmaanta dadka ahlulmacaasida dunuubta u saaxiibkaa baa kala tagga u saaxiibkaa. Laakiin dadka Ilaahay ee ahluraxmaha ee Alla doortay tilmaantooda waa maxay? Waa inay kulansan yihiin, midabkooda iyo degaankoodu haba kala fogaaday. Alle subxana wa tacala marka saas wuxuu amrayaa muslimiinta xarigga Alle subxaana wa tacaala inay qabsadaan oo ayan ku kala tegin. Arrinkaasi marka isagaahi waaba muhiimaddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu la soo saaray ambiyada. Alle wuxuu leeyahay: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi nuuxan waladii awxayna ilayka Wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimuu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaa laguu jideeyey, Nebi Maxamedow, diinta xaggeeda wixii loo dardaarmay oo loo jideeyey Nebi Nuux iyo wixii aanu Alle subxaana u waxyoonay buu leeyahay, u dardaaran Ibraahim iyo Muuse iyo Ciise, oo muxuu ahaa? An aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Diinta waxa weeye ooga, hana ku kala teginina. Imaamu Baqawi raxmatullahi caleyh markuu fasirayay wuxuu yidhi: bacatha Allahu alanbiya'a kullahum biiqaamati addiini waalulfati waljamaaca wa tarku alfirqati waalmukhaalafa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo bixiyey ambiyada dhammaantood, wuxuuna u soo bixiyey diinta inay toosiyaan iyo jamaacada iyo midowga muslimiinta inay isugu keenaan, kana tagaan markaa furqada iyo mukhaalafaadka, dadku inay iskhilaafaan, inay dadka ka dheereeyaan oo ay ka fogeeyaan baaba dhammaan Alle subxaana wa tacaala ambiyada u soo diray. Ile maxaa ugu dambeeyey? An aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Diintii inay toosiyaan oo ay oogaan, isla markaana aan lagu kala tegin. Ibnu Kathiira sidoo kaleu ka warramaya, wuxuu leeyahay: wasa Allahu subxaanahu wa tacaala jamiica alambiya calayhim asalaam bili'tilaafi waljamacati wanahaahum can aliftiraaqi waalikhtilaafi. Hadalkii Baqawi buu la macno yahay, waa isku mid. Aayaadka Qur-aanka haddaan intaa kaga tagno, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam qaar ka mid a haddii aan soo qaadanno oo nebigu uu kaga warramay sal ly slam dadka midnimadooda iyo midowga, xadiis uu warinayo Abu Hureyra radia Allahu tacaala canhu, nebiga ka warinayo, Imaama Muslimna fii saxiixii uu ku soo saaray, wuxuu leeyahay Abu Hureyra, nebigu wuxuu yidhi sal ly slam: in Allaha yardaa lakum halaathan wayakruhu lakum halaathan. Ilaahay subxaana wa tacaala saddex buu raalli idinka yahay, saddexna Ilaahay subxaana wa tacaala waa idinla nacay. Fayardaa lakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-an wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Saddexda Alleh subxaana wa tacaala idinka raali yahay, koo waxa weeyaan an tacbuduuhu waaye, tan labaadna walaa tushrikuu bihi shay-an, tan saddexaadna wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xarigga Ilaahay inaad qabsataan, aydinaana ku kala teginin, mid aad tihiin. Wayakrahu lakum qiila waqaala wa kahrati su'aal wa idaacati almaal. Saddexna Alleh subxaanahu wa tacaala waa idinla nacay. Qiila waqaala, hadalka maalaayacniga, saasaa la yidhi, saasaa la sheegay, war aan sugnayn oo masdar iyo meel qofka uu ka soo qaatay oo la hubo aanu jirinin, qofku inuu dadka muslimiinta dhexdooda ku faafiyo oo uu ku sheekeeyo, arrinka Alleh subxaana wa tacaala ma ogola. Sidoo kale kathratu su'aal, Alla waa idinla nacay. Su'aasha badan oo macnaha su'aalo ayan xikmadi ku jirin ama maaragtay qofka uga jeedo qofka ku xujee iyo wixii la midka ahaa, kuwaa weeye kuwaan Alle subxaana wa tacaala waa idinla nacay. Wakadalika ta u dambaysa idaacatulmaal, xoolihii oo la halleeyo. Xooluhu dadka muslimiinta qiimay ugu fadhiyaan. Qawaamu diin wadunya labaduba waa ku xidhan tahay xoolaha. Marka xoolihii qofku inuu halleeyo oo meel aan munaasib ahayn uu dhigo, taana Alle subxaanahu wa tacaala waa idinla nacay. Marka xadiiska innaga meesha muhiimadda inoo ah aynu ka deliishanayno waa saddexdii nebigu sala allah alay slam uu leeyay raalliba Alla idinka yahay. Mid ka mida muxuu ahaa? Wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, inaad Ilaahay subxaana wa tacala xariggiisa qabsataan, marka aydinaana ku kala tegin. Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi markuu sharxaya xadiiska kan, waa sheikha sharaxay Imaamu Muslim, wuxuu leeyahay: ictisaam bixabli illaahi, wa ama alictisaamu bixabli illahi fahuwa altamasuk bicahdihi wa huwa itibaacu kitaabihi alcasiiz wa xuduudihi wata'adubi biaadaabihi. Hadalkan fiiri, wuxuu leeyahay maadaama nabigu inoo dardaarmay wactasimuu bixabli illaahi, ayuu wuxuu shiikhuu yidhi ictisaam bixablillahi waxaa loo jeedaa altamasuk bicahdihi wa itibaaci kitaabi alcasiiz, Alle ballantiisa dadku inay ku dhegaan, isla markaana ay raacaan kitaabka Alle ee sharafta leh, xuduuddiisa ay ka xuduud yeeshaan, aadaabtiisa ay ka eedaab yeeshaan, oo qofku uu noqdo maaragtay qof Ilaahay subxaana wa tacala kitaabkiisa tadbiiqiyey, camali u bedelay. Macnaa ile kitaabka lenu kuma soo dejin iyo maaragtay diinta inaanu barakaysanno oo macnaa akhrisanno, Ama cibaadaadka keliya qofku uu ka qaato maaha, ee waa qofku diintii waa maxay? Yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafa. Qofku inuu diintii dhammaanteed qaato, ila diintu waa maxay? Waa kulliyun laa yatajaza, waa shay kulli oo dhammaystiranoo ma googo'do, laakiin in baan qaadanayaa, inna waan ka tegayaa, maya. Marka Imaam Nawawi wuxuu leeyahay xarigga Ilaahay nebigu sheegaya waa Ilahay kitaabkiisa. Qofka markuu inuu qabsado, xuduuddiisa ka xuduud yeesho, xalaashiisa xalaashado, xaaraanta ka xaaraam yeesho, adaabtiisa ka adaab yeesho, saasaa laga rabaa. Waa yahay ilaa uu ka yidhi marka hadalka nebiga sal ly slam uu leeyahay walaa tafaraquu, wuxuu leeyahay fa huwa amrun biluzuumi jamaacati almuslimiin. Waa amar alle nebiga xaggiisa ka yimiyo, nebigu wuxuuna amrayaa jamaacada muslimiinta ruuxa muslimka inuu laasimo iyo inuu marka qaarba qaarka kale usoo dunmo oo isu yimaadaan arrinkaasu. Markaasu wuxuu yidhi Imaam Nawawi yidhi wa haadihi ixdaa qawaacid alislaam, qawaacidda waaweyn ee diinta islaamka mid ka mida weeye dadku inay furqada iyo kala tagga iska ilaaliyaan, midowga iyo midnimadana ay aad u ilaaliyaan. Waa tiir ka mid ah tiirarka diinta islaamka, waana mid ka mida saddexda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga raali yahay. Saasuu marka hadalkiisa uu ku yidhi Imaam Nawawi raxmatullaahi caleyh. Xadiiska haddaan intaa kaga gudbo, xadiis labaad uu nabiga ka warinay sal alla alay slam, Alxaarith Alashcari. Xadiiskana Imaamu Axmed iyo Tirmidi baa soo saaray, waana saxiix. Shaykhu Alalbani raxmatullahi caleyhi wuu saxiix yeelay fii Mishkaat almasaabiix. Nabigu wuxuu leeyay sal ly slam in Allaha amara Yaxya bnu Zakariya bikhamsi kalimaat an yacmala biha waya'mura bani Israa'iil. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebi Yaxye oo ina Zakariye ahaa shan kelmadood buu amray inuu ku camal falo, reer Banu Israa'iilna marka uu faro inay ku camal falaan. Marka xadiiska waan soo gaabinaya, inta daliilka baan ka qaadanayaa. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal ly slam wa ana aamurukum bikhamsin Allahu amaranii bihinna, aniguna waxaan idin amrayaa shan Alle subxaanahu wa tacaala i amray inaan idinka idin amro. Marka shantii nebiganu ka qaadanayna, shanta nebi Yaxya markaa waynu iska daynayna saan waqtiga usoo gaabsanno. Waayay alsamcu waltaacatu waljihaadu walhijratu waljamaacatu. Waxaan amrayaa, nebigu yidhi, assamc, inaad ismaqashaan. Maxaa yeelay maqalka oo la ismaqlaa waa sabab min asbaabi alwaxda, dadku inay midoobaan oo ay mid noqdaan, inay isdhegaystaan oo wixii maslaxadooda ku jirto ay iska dhegaystaan waa arrin muhima. Kow, wa kadalika ataaca, oo waxaa la isku adeecaya markaa wanaagga uu yahay, ama macaasi in la isku adeeco maya. Wixii Ilaahay subxaana wa tacala raalli gelinaya in la is adeeco waan amraya. Waljihaad baan idin amrayaayo, gaalada inaad yur iska tiraan iska celisaan. Ila dadka muslimiinta haddayan gaalada iska celin dushaa laga maraya, waana dacfiga maanta jira muslimiinta haysta. Waayo walhijra idin amraya waa midda afraada, inaad markaa hijrootaan oo daarta gaalada in laga tago, oo dadku qofku markaa diintiisa hadduu u boqo uu la aado beledka islaamka iyo muslimiintu meesha ay joogaan. Hijradu sidaa weeye. Iyo midda u dambayso oo waxay tahay waljamaaca. Waxaan kaloo idin amrayaa jamaacada. Fa inahu man faaraqa aljamaaca qayda shibrin qad khalaca ribqata alislaami can cunuqihi, saasuu nebigu leeyahy sal ly slam. Wuxuu leeyahy nebigu marka, wuxuu leeyahay nebigu fa inahu man faaraqa aljamaaca, kan u dambeeya wuxuu ahaa waljamaaca. Waxaan amrayaa jamaacada muslimiinta. Maxaa yeelay buu nebigu man faaraqa aljamaaca qayda shibra, muslimiinta kulankooda iyo jamaacadooda qofkii wax taaka la-eg khilaafo oo ka baxa, qofkaasi qoortiisa wuxuu kala baxa islaamnimadii.